Run ahaantii anigu Sheekh Ismaaciil ilmaadeerta afar oday baanu isugu niman jiray oo raaskii uu ka dhashay baan ka mid ahay. Run ahaantii anigu Sheekh Ismaaciil ilmaadeerta afar oday baanu isugu niman jiray oo raaskii uu ka dhashay baan ka mid ahay. Waxa weeyaan raggii anugu waxdadda berigii hore ahaa baan ahaayoo qoladii itixaadka iyo waxdadda iyo waxay odhan jireen tabliiqiyiintu dadka wax ma baraane socdo uun bay yidhaahdaanoo wax jajabanoo aanay waxba fahmayn, dadkii aan waxba fahamsanayn bay diraan bay odhan jireen. Ilaahay wuxuu qadaraa in loo soo wada noqdo, inuu waxaasoo maraakiis iyo dacwo ah ka tago, inuu dadka ugu cilmiga badan xufaadda qur-aanka manbaca ay ka soo baxdo uu ka tago. Waxaasoo dhan waxa weeyaan horumar uu ku sameeyey dacwaddii ayay ahayd. Sheekh Ismaaciil dacwadda qura kamuu shaqayn jirine, waxyaalaha uu ka shaqayn jiray waxaa ka mid ahaa islaaxa iyo nabadaynta. Anigu anuu 40 casho baxay buu ii yeedhay, wartanibo waa dacwadii halkaasaa laba arrin culus lagu hayaa, orodoo arrintaa afar shan jeer way ka badan tahay intuu anoo baxay oo tabliiq u baxay uu yidhi orod ka soo shaqee, islaaxa ka soo shaqee. Sheekh Ismaaciil aniga arrimo waaweyn oo mucjisa ayaa igala kulantay. Beriga aanu Cabdilaahi Yuusuf iyo Caddayo heshiisiinay anoo Boosaasa jooga ayuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi berritaanu soo baxayaa. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu naga xidhay buu yidhi maraakiistii oo dhan buu naga xidhay, meelihii dacwaddu ka socotay. Qolyaha kalena waa itixaadka iyagu waa ciidamiikii buu yidhi, qoladanina waa sahankii buu yidhi tabliiqiyiintoo nimankaa intaa wareegaya waa sahankii buu yidhi qolyaha. Cabdilaahan isuu sharax tabliiqiyiintoo waxa tiada arago waxay u qaadatay inaan aad iyo aad u fahansiiyo nimankani nimanaan adduunyo iyo siyaasad midna u jeedin inay yihiin. Sheekh Ismaaciil waxaan odhan karaa, Soomaalida waxay odhan jirtay wax la yidhahdo wax jira awrgodol, nin awrka caana ka keeni kara cid kale iska daayay. Sheekh Ismaaciil qofkuu la kulmay dee waa ninkaa Cabdi Maxamuud Cumar intuu u tegey maxaabiis wixii ku xidhnayd ba ka soo jeediyey qalbigiisa ruxay. Cabdillaahi Yuusuf markii aan isu geeyey, Cabdillaahi Yuusuf 10 daqiiqo intaanu hadlayn ayuu Sheekh Ismaaciil oo halkaa ku jooji. Saacaddaa laga bilaabo tabliiqu waa fasaxan yahay. Waxaa la socday isaga iyabaa raggaan u geeyey, saddex nin baa ahayn. Ninkii saddexaad garan maayo, laakiin Sheekh Yuusuf Heeriyo nin la yidhaahdo oo reer Boosaaso ah oo marna gafarnan ahaan jiray, laakiin markiisi dambe dacwadda u go'ay ayaa la socday. Sheekh Ismaaciil wuxuu yidhi aan wada hadalno, waxaad aaminsan tahay dhigo, annagu dad siyaasad u socda, siyaasiyiintaa isqabataane xarako iyo siyaasad u socota ma nihin, dadka islaaxiisa iyo wanaaggiisa iyo salaadaan ugu yeedhnaa iyo cibaadada. Intaasi adiga miyay wax ku yeelaysaa? Markii dambena wuu la kafto, wuxuu waxaad yeelaysaa kollay basaasiin baad leedahay, kuwa ugu adag iyo kuwa ugu xarfaansan lagu soo darso. Haddaanu ama siyaasad ka hadalno ama dowlad iyo murankeeda iyo wax la mida aanu ka hadalno ama aanu dadka ugu yeedhayno, horta noo xogaal u noqo. Annagu dadka waa kula islaaxinaynaa, dowladda ilaa deecaanu ka shaqaynaa. Intii u dambaysay Cabdillaahi Yuusuf isagaa wuxuu furi jiray, Ilaahay ha u naxariistay, isagaa ijtimaaciina furi jiro oo iman jiray. Haddaanu Sheekh Ismaaciil u imanno qof kaloo wax fahansiin lahaa anugu ma garanayo. Cabdi Maxamuud Cumar raggii waa joogaa. Sheekh Ismaaciil Ilaahay khayr ha siiyo. Annagu qoladayada Habar Jeclo markii uu bakhaarada waaweyn ee halkaa isbeer baarka ku haystay, raggii raacay oo u horreeyey ee maanu ahayne waa loo tashaday, waxay war ninkii waa waasho, adduunkii waa kaa wareejiye, hala xidho. Qoladii Habar Jeclo way xidhay, dhowr casho u xidhnaa Sheekh Ismaaciil. Markay arkeen de inuu ninkii nin waalan ahayn uu dacwad iyo salaad uu ka hadlayo iyo cibaado, markaasaa la iska fasaxay. Nin xoolihiisi dayacaan u arkaynay. Markii aanu aragnay ummaddii oo daba socota, haddana dee dadkii raacay ugu badnaa baanu ahay ee la shaqeeyey ee dacwadda kala shaqeeyey. Sheekh Ismaaciil wax badan buu u soo maray oo diintan iyo dacwaddan dee naftiisa ayuu ku waayay. Xamar markii la joogay ummaddii oo dhan baa isugu timi. Ninkii siduu ka yeelay waxtii halkan ay kaga sheekaynaysay culimadu wuxuu yeelay ninkaasi Sheekh Ismaaciil Lahay ha u naxariistee, dacwad waxaan hayna kamuu shaqaynayn.
Waxaan u malaynayaa ninkii u dambeeyey la joogay wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Jigjiga ayuu ahaa. Saacaddii u dambaysay wuxuu nooga sheegay, sheikhu noo sheegay inuu kalaamkii ka soo baxayay dacwadaha, cimaamadda sidan u xidho, aayadda Qur-aanka ah ee jannada ka hadlaysa markuu akhriyayo, Qur-aan badan buu ku dhex akhriyey, aayaddaa ku celi buu odhanayey, isagoo dacwaddii uu ku jira oo tilmaamayo oo hagaya unbay naftu ka baxday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dacwadda shiikhu maanta uu ka tegey halkeedii bay ka socotaa. Berigu maalmihii isagoo baan Xamar ugu tegey isagoo xanuunsanaya. Sheekh Ismaaciilow, Sheekh Cabdiqaadirre waa tuu dhintay, Sheekh Saciid Yaxyena waa tuu dhintay, adna maanta xaaladaada waan arkaa, way culus tahay, maxay noqonaysaa buu yidhi. Dacwaddu rag bay leedahay buu yidhi, halkaasay ka socon doontaa. Shuuradiina waa dhisan tahay, raggii wadayna waa dhisan tahay, fili maayo inay nusqaamayso. Ilaahay mahadi weeye inaanay nusqaamin, ay halkii ka socoto. Dhammaanteenna waxayna ku waajibay dacwadda aynu dee hareeraha ka qabanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Kollay hadal badan meesha ma yaallo, inaynu u ducayno iyo inaynu taariikhiyaynu la soo marray nin waliba.